Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeesatay sharci ay wasaaradda haweenka u gudbisay golaha wasiirada. Kiin Cumar Makraan ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Kulan ay iskugu yimaadeen hay-adda culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen kulankooda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda Soomaaliya oo sheegeen inay soo saartay siyaasadda qaranka ee jinsiga, kuwaasoo qodobada ku jira sharciyadaasi inay ka hor imaanayaan sida ay sheegeen shareecada Islaamka. Qodobada lagu gudbiyey golaha wasiirada ee sharcigani ee wasaaradda ay gudbisay ayaa waxaa ka mid ah heshiisyo caalami ah, sida ay sheegeen culammada Soomaaliyeed. Ugu horeyn kulankooda ayaa waxay ka soo saareen bayaana iyo waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin.
Waxaana ka mid a waxyaabaha heshiisyadaasi ay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida qodobadan soo socota. A, in la sahlo wax kasta oo fududeynaya sinada, laguna dhiirigeliyo dhallinyarada isticmaalka waxyaabaha uurka joojiya sida cinjirka galmada iyo kiniinyada iyo wixii la mid ah. In la banneeyo sinada loona arko xaq bini aadamku leeyahay. In la banneeyo laba qof oo isku jinsi ah, laba rag ah iyo laba dumar ah, in ay isguursadaan. Waxay amrayaan in la daahiyo guurka sharciga ah, albaabadana loo furo sinada iyo galmada xaaraanta ah. In la baabi'iyo mas-uuliyadda uu ninku ku leeyahay qoyska, wilaayadii macnaa baa laga qaadaya iyo qawaamadii. In laga qaado mas-uuliyadda ay aabbayaashu ku leeyihiin carruurtooda, gaar ahaan gabdhaha. In dumarku ay xor yihiin marka laga dhinto ama la furo, taasoo macnaheedu tahay inaanay ciddo lahayn.
Qaar ka mid a culummadii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in waqtigan loo baahan yahay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay ka laabato sharciga ay golaha wasiirada ay ku gudbisay ayna ansixiyeen, loona baahan yahay in raaligelin ay ka bixiso.
Ila alrujuuc ila alxaq, inay xaqa u noqdaan aan faraynaa oy Ilaahay u galiimaan oo buuggaas madow aysan ummaddana ku mathelin, naftoodana ay ilaalisa cadaabka Ilaahay uma qaadi karaan ugu horseedin. Waa ujeedina kow cid aan la hadlayno hadda warkayga meelo kale intaanan teginba, madaxdaynaan la hadlaa, golahayna wasiirada la hadlaa, arrintaasa ka noqdeen.
Mumatalka dowladnimadana waa midkaad arkaysinoo waa nimanka ansixiyey warqadaas. Waxa ku yaal shacabku may gartaan ayagu inay isu dowlad yihiin. Maa la xukumo dadka arrintaas keena, maan xukunku ridno. Wax dila waa la helaa, wax ciqaabo waa la helaa, xataa garsoorka wax ka qab waayo shacabkaa dila. Waxay abaalmarin waxaa u noqon doonta inay cararaan ay waddanka ku noolaa waayaan. Shisheeyaha diyaariyo oo u diyaariya ayakaba. Midda kaleeto, dumarka Soomaaliyeed ee Islaamka waxaa ku filan diinta Islaamka xuquuqda intay ka siisaa ku filan.
Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaada ayaa waxa uu sheegay in sharcigani uu yahay mid gaf ku ah shareecada Islaamka ayna ka digayaan culummada Soomaaliyeed.
Walaalayaal dumarow, dumar ku ordahaya siyaasadow, waxaa jagada idiin hayaa waa waalidkiin, waa walaalkiin, waa wiilkiin. Intaa iimaansada, haddii kale doorasho soo gala, wixii ummaddu idin siisana arka. Maxaa yeelay kootada waxaa la yidhaha diinna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan ogahay marxalad adag baa la marayaa. Dhammaanteen dalka iyo siyaasaddiisa waan saluugsannahay, ragga dumarba waan saluugsannahay. Marka saluugga waxaa looga bixi karaa dumarka oo maaragtay orda ama ragga oo yaaca maahane, waa in dalka loo raadiyaa alqawiyu alamiin oo ka saara marxaladan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.